Istaahil bay xataa bareen. Bal gaari hiliba hadday iisoo qaadatay, bal gaari hiliba intay Aldida dasa, hilibtata waa hilib diyaadsan tulaha. War waxa nimanka Jarmalka joogay ka baratay. Hadday wadanka la sheegi lahaa xalaal iyo xalaal, miyay soo qaadan lahayd istaahil carabla? Ilaa hadday wadanka soo gashay, waxaan iyay ka aragtay? Nimanka Jarmalka joogay ka aragtay. Soomaaliya hilibta tan waa hilib xalaala, hilib xalaala weeyaan. Khasir intay soo gadatay oo gaari kasoo geysatay, si caloosha xataa u buuratay, miidan arkin. Laha nimanta Jarmaltu niman ma ahan. Alla nimanta Yurubta talow iisoo durmada. Nimanka Jarmalku ma rabaan naag isku dhex karisa. Naagahan Jarmalka soo cabanayo la Jarmalka nimankama jiraan, ma u gurmataan?
Walaal, cid walba lama qaabil karo. Qofka hadduu cilaaj yahay qaabili karaa.
Waa kaa shakiya, maada caba ilaa dadka dhan haddaa gabdhihii dhan wax wada cabaa ka dhigaysaa.
Waa cabtoy naagaha Jarmalka jooga 85.
Ee adna isku dar, adna isku dar, because anaga ana cabin baaba nagu daraysaabe.
Xalaal weeyaa, xalaal. Maxaa xalaal araxda ka jabay? Nimanka Soomaalida waxaa baray waryaa imis soo Jarmalka dadka jooga waxay la qiiqayaan xaaraanta hilibkaabay ka dhargeen. Bal anay Aldiga iyo Lidlka iiga soo gadanayaan hilib. Nimanka Jarmalka jooga waaba bilaa weji, waxay la madmadow yihiin oo la folfolxu yihiinba waa siday Lidlka iyo Aldiga hilib xaaraan uga soo gadanayeen. Kulligood khaansiir baa ku wada maqan. Maadan arkay nimanka Jarmalka jooga sibay u dhidhiman yihiin? Waxaa la yidhi doofaarka ficlaan baa lagu cadaabaa, moogtihi? Mid walbo kaasoo horbaxa waxaa moodaa inuu lockdown ku jiro. Markaa wax weydiis mar dambe ha ku dhahaya. Way wada mahsan yihiin. Ma aragta horta nimanka Jarmalka jooga way mahsan yihiin? Ilaa baan ku dhaarta, waa niman mahsan. Saas mar dambaa wax weydiisid bay ha ku leeyihiin. Waa doofaarka cunay hilibka iyo chickenka waxay kasoo gadanayaan Lidlka iyo Aldiga. That's why way wada mahsan yihiin. Bay iska kaa soo leeyihiin hadhow. Annaga maxaa naga leedahay? Dee maanta o dhan baanu kula hadlaynay. Marka waa nimo mahsan. Been maxaaya? Been maxaaya? Been maxaaya? Ilaahow cadaabta afka ka kaadshahay saasaad u gashiin. Lidlka iyo haddaan galno, mid gaari hiliba la cararaya ama gaari chickena la cararaya iga soo horbaxa. Maalin walba gaari chicken iyo gaari hilibaad dhamayseen. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Ficil la-aan baa laynii cadaabaya. Chickenkii iyo hilibkii, bal hilib shiidan bay soo qaadanaya. Waxay ku leeyihin hilibka kan waa hilib diyaarsan, Turkida lagama helo, hilibkan waa hilib diyaarsan kulaha. Maxaa hilib diyaarsana? Maxaa hilib diyaarsana? Walaal, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hilibka kanu waa hilib khansiir, hilib doofaar weeyaan. Markaas anagana leeyahay hilib diyaarsan weeyaan. Nimanka kan Jarmalka jooga ficil la-aan baa loo cadaabaya. Kulligood lockdown bay ku jiraan, way wada dansan yihiin. Ma aragta saasay iska yihiino? Markaad cabaar u warantid, u warantid, u warantid bay haa iska kaa leeyihin. Yacni ficilkii ficil la-aantii baa ka maqan oo meelo badan baa lockdown ku jirto, xaalado badan baa isbedelay. Ordaya iska daaye hilibka Lidlka lagu gado, Turkiga gala, Turkida iyo meelahaas taga. Ish, waxaan weyna ceebeeyeen. Ka waran maalin alla keena Aldiga Lidlka aado, nin baa bac hiliba sita. Dukaankuma Turkidiiba maxaa bacda hilibka inagu raray? Dukaanka Turkigu waa qaali lacagtiisa. War waxba isma dheer. Orday cunto xalaala cuna, xalaashana ku dhinta. Annaga Lidlkaa nooga soo gadanina hilibe. Lacagtaad xaaraanta ka cunaysa xalaal ka cun. Waa ku side waxaad la wada gudbateen oo qorcuudka ugu eg tihiin. Waa saad chicken iyo khansiir u cunayseen baad waxaad noqoteen bahalkii. Orday haddii kale sida gaalada qoraxda isku dhigo, dee isqoraxiya oo korkiina qoraxda ku dhacday. Ileen bahalka markaa cuntaa jirkiina cuduruu ku dhalinayaa. Ordayda isqoraxiya, qoraxda isgeeya. Wallaahi bilaahi, tii istaahil bay xataa bareen. Bal gaari hiliba hadday iisoo qaadatay, bal gaari hiliba intay Aldida dasa, hilibta tan waa hilib diyaadsan tulaha. War waxa nimanka Jarmalka joogay ka baratay. Hilibta tan waa hilib diyaadsan, Soomaaliya hilib diyaadsan weeyaan. Iyagii bay ka aragtay. Hadday wadanka la sheegi lahaa xalaal iyo xalaal, miyay soo qaadan lahayd istaahil carabla? Ilaa hadday wadanka soo gashay, waxaan iyay ka aragtay? Nimanka Jarmalka joogay ka aragtay. Soomaaliya hilibta tan waa hilib xalaala, hilib xalaala weeyaan. Khasir intay soo gadatay oo gaari kasoo geysatay, si caloosha xataa u buuratay, miidan arkin? Calooshii oo dhan baa ballaaratay. Nolol isku dhex karisay ku jir kulaha. Nimanta Jarmaltu niman ma ahan. Alla nimanta Yurubta talow iisoo durmada. Nimanka Jarmalku ma rabaan naag isku dhex karisa, naag isku dhex karisa ma rabaan. Gabaray sida isku dhaa nimanka Jarmalka joogaan gabar fariiday rabaan oo isku toosan. Gabar laakiin isku dhex karaysa aad moodid in laysku sii daayay oo isku yaaco, baasta macaroni laysku dhex kariyay, baradho lagu shiiday, ma rabaan dee nimanka Jarmalka jooga. Nagaa u hadlayne. Sibaaba u suuxsan tahay, waxaa isir khaasiirka kugu badan.
Ila ku ciyaadha waa ku riyoota u malaysa waa igu tuuntay.
Sibaa nin activeku ka maqan yahay baa tahay. That's why baan kuu weydiiyey inaad hilibka ka gadatid Lidlka iyona Aldiga ka gadatid.
Ha, siista hilib baadh waa saxsantahay. Haddii ku asbaadhaay. Ibaadh ibaadh waa saxsantahay.
Su-aasha labaadan ku weydiinaya waxa weeyaan, naagahan Jarmalka soo cabanayo la Jarmalka niman kama jiraan, ma u gurmataan?
Wallaahi dee Jarmalku wala isma yaqaan, wuu weyn yahay walaal, dee qofna qof kuma warhayo.
Ee naagahan soo wada cabaadayo la ninbaa Jarmalka niman laa, shiikhakii bay xitaa u tageen oo waxay dhaheen Jarmalka niman la-aan baa ka jira. Aniguna markaa wixii
Waxaas waxba kama jiraan, waa propaganda, waa waxaas waxba kama jiraan, wax noo qaban.
Ya.
Waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, hablaha iska ciyaarayaan.
Mayd baa laynagu soo diro, waxay tiri nimanka Jarmalku wax matarayaal waay, wax matarayaal nimanku Jarmalku waxay naagaha isku dhex kariska wax kula qaban karaa.
Walaal dee cid walba lama qaabil karo, qofka hadduu cilaaj yahay yaa qaabili karaa.
Walee.
Wallahi cid walba lama qaabil karo, wixii wanaagsan meel wanaagsan bay ku jiraan. Sadaa cuntada intii xumaataa la iska daadiyaaye.
Haye.
Dee hablihii wanaagsanaa reeray wada leeyihin walaalo, inta kale dee annagu waqti looma hayaan malanaya.
Oo hadda ma waxaa taagan tahay naagihii reeraha laba way fiican yihiin?
Haa, ma intii fiican dee ma soo hadlayaan, may soo hadlaan, wanaagun bay ka sheekeeyeen wadiga arkay.
Laakiin naag walba marka lasoo furo ninka waa xun.
Kuwa suuq, haa, inta suuqa ku xidhan nacaaya oo aakhire naga xidhan waa loo qabanina marka.
Haa, sax. Rag militariya baa tihiin, lafdhabarka Jarmalkaa tihiin, rag waxgaradaa tihiin. Xataa meel wax lagu baranayo ama cilmi lagu kala gudbinayo haddaad timaadaan, nin ragaba unbaa wixii kasoo bixi kara. Meel ciyaal suuqnimo iyo cayna naag baa ku dhex jirta. Marka waxaas taas waxay kuu cadaynaysaa nimanka Jarmalka jooga inay niman wax bartay yihiin, wax akhrin.
Ilmaana waqti isma ballamin, rag isballansan halkeed ku aragtado, habla isballansan baa ma jira, nin baa tiisii buu wiil rafaadsan yahay oo waqti buu leeyahay.
Nin isballansanaya ma jirto, laakiin naago dhidhimanoo dadka ballansanaya way buuxaanoo qalbadu jaban tahay. Naago badanoo ama diyaaloo qalbadu jaban tahay baa jiro dadka iska ballans. Naa ii saabax, ii saabax, xagee la joogaa? Balaayo reer miyigu, wallaahi bilaahi, berigiina hore reer miyigu caqli bay lahaan jireen, laakiin hadda waxaa soo baxay kuwo magaaladana aan degin, miyigana aan degin, meel dhaxa ku lumay.
Dhexyaal dhexyaal caadiya.
Yaal wada dhidhimana oo yaqaan sida dadka loo caayo, sida dadka loo aflagaadiyo iyo soo bax, dagaal baa rabnaa, dagaal dagaal. Weligay ma arkinoo ma maqlin. Waxaasaa Jarmalku intuu gaari cagaf cagaf soo qaaday dhex bartamaha Jarmalka la dhex dhigay. Waxaasoo dhan baa noo adduunka noo joogo, sumcaddii nagaga ciyaaray.
Markaas kuwaasaad leedahay celiya, seen ku celina ka adiga baa runta ka sheegayay.
Dee ma celin kartaa wixii hayaba, hadday lacala wax ku khaldameen oo hayeena xataa way iska fasaxeen. Wax la hayn karo maaha waxaan.
Hadda haddii lahayn lahaa, hadda haddii la afka haysan maayaan, cayba saa kuwa sagaashan kala balaayo, waxaan jirin dacwad ka dhadhacaa. Ilaahay baa qofka biniaadam waa bashar.
Dameerku ka fool xun yahay buu ka biqla badanya. Naagba naagtay ka fool xuntahay bay ka akhlaaq xunta oo ka tarbi xunta.
Wallahi been maa, naag akhlaaq gurigeeday joogtaa si sharaf leh welibana.
Naag akhlaaq, naag fool xun haddaa aragtid akhlaaq xumana waa walaasheed. Naag ama haddaa aragtid dhaqan xumo ilma adeer bay yihiin.
Maa wax badan aragtay wala ku ciyaadhay.
Haa, naagahana inii og. Hadhow waxay ku leeyihiin nin baa sidaas sameeyey. Nin waalan anigu ma arkin, nin shaqadiisii ka tegay ma arkin, nin social mediaha ooyaya ma arkin. Laakiin naago dhaqan xunoo ooynayaan arkay, naago cabaadayaan arkay, naago dadka la dagaalaya arkay.
Kaaga si darta waxayna xamileen bay isku dayaan haddana. Eg. Shaqa aan shaqadooda intay galaan afaaraan afaar looga baahnay bay hadhowna caawiyaan, ma garanaysaa?
Cabaadaan waa hashi cabaadaa la dhahaa dee naagahan.
Haa.
Ma fahmi kartid, naagahan hashi cuntoo cabaadaa la dhahaa.
Mid soo qabo jarjar waxoogaa su'aala weydii.
Dee su-aalaha anagu naagaha su-aalaba ma weydiin karo because waa isku niivoba ma nihinba.
Dee mayana may wala weydiiyo xaqsoor bahasha karqaado waxaad tiraa aniga ha igu socon, laakiin wixii muhiim bal weydiinaya dhe ka jawaab.
Kuwa Jarmalka waa cabtooya, maxaa waxooda cabsan, maxaa u difaacaya?
Hablaha unbaa wanaagsan Jarmal, inamadaa xunxun qalbi.
Naa inamada way shaqaystaan oo dantooday raacdaan oo waxbay bartaan. Anigu wiil Jarmalka jooga oo dhiman oo social mediaha ka ooynaya ma arkin. Wiil le muxuu hayta naag darteed baan u waashay ma arkin. Wiil neen wiil kala qabsanayo le naagtaas darteed baan kuu qabsadayna ma arkin. Laakiin naago wada dhindhiman oo dad qabsanayo, dad la dagaalayo oo aflagaadaynayo oo dad caynayo oo dad jidka ku qabsan naa waan arkay.
Ma sheekadaasaad keentay? Anaa kuu sheegaya haddaba dadka ooyay dhegeyso.
Mar
99% ragga ooya Jarmalkay joogaan, soo shida qalbi.
Nimanka Jarmalka jooga Yurub oo dhan nimanka ugu qiimaha iyo qaayaha badan wey.
Alla marwey, meydkaaga talow yaa dhaqi doonaa?
Wallaahi.
Been baa ku sheegtay Marwa, been baa sheegtay oo niman wada cabtooy oo waxay taagan yihiin bahasha, Ilaahay ka cabso.
Cabidooda xataa iyagaa.
Frankfurt walaal ma tegin miyaa weli? Frankfurt weli ma tegin?
Dee qalbi, hadday cabayaan xitaa cabidooda intay soo shaqaystaan bay lacagtooda ku gataan, nicht Geld von Amt.
Xataa ma gabdhaha
Diidin lacagtooda ha ka gataan laakiin.
Yaani idinku lacagihii aan amtiguina siyaan baa hagbada kaga jirtaa. Das geht nicht, geht nicht. Laakiin nimanku
Maanu waxaan bartaa walaale, mana cabo, Ilaahay iguma keenee.
Lacagtooda ku iibsadaan, waa raganimo, waa rijaal, laakiin
Ay, naagaa qudhooda kuwa cabaa halkay ka keenaan lacagta, qalbi?
Way Amt.
Shaqadaasaad keenta.
Yes.
Ma shaqaystaan miyaa kuwa cabaa?
Geldiga amtigay ka qaataan naag kastoo dayay ka qaataan.
Marwa waa kaa Marwa waa kaa shakeeye, maadaa caba inaadeer? Waa kaa shakeeye, maadaa caba? Ilaa dadka dhan haddaa gabdhihii oo dhan wax wada cabaa ka dhigaysaa.
Waa cabtoy naagaha Jarmalka jooga 85.
Ee adna isku dar, adna isku dar, because anaga ana cabin baaba nagu daraysaabe.
Iyo shan intee ka soo hara? 100% intee ka soo hara? Markaan kuri 85 baa cabtooya, intee soo hartay?
Haa, waa naaga wada cabtooya, been ma ahan, laakiin dadkaas ku qaadin.
Soo hartay waa in fiican, waa in fiican oo cabin way jirtaa.
Horta walaal dadka yacni Jarmal jooga un maxaa toosh loogu iifiyaa? Yurub oo dhan qaaraan qaar cabiyo qaaraan cabin way ku jiraan.
Sharaf bay ku joogaan dee reer miyiga oo dhan iyo xoolo dhaqatadoo dhan iyo bilaa akhlaaq oo dhan iyo tuug iyo dhooshukii oo dhan Jarmalkay soo galaan. Wadamadaa kale dad caadi oo noloshii la haystaa kala. Naag kastoo isbaara waddanka u joogi jirtay, naag kastoo reer miyi ahayd, naag kastoo waalid caasi ahayd, naag kastoo lasoo habaaray, naag kastoo waxaan ku bangiyo soo dhacday, naag kastoo 10 jeer lasoo bahalkeeyey, kulli Jarmalkay kasoo xirtaa. Yurubta kale waxa aadaya naago Ilaahay u naxariistay dee dadkooda usoo duceeyeen. In annagaa kusoo khaldanay, annagaa kusoo duceeyey baan kusoo khaldanay, laakiin Jarmalka inta dhimanaya inta reer miyigaabaa iskugu yimaada, saasay dadka uga
Marwa Libiya kasoo gashay, adba iska reebin.